Waa nimanka weer cad raggaa ku soconaya, sidii dumarka halkaas ku soconaya. Weyne, weyne, weyne. Dhimashada waxa weeye waxaad is leedahay way ogyihin inay naar gelayaan bay ogyihin. Oo qofku markuu og yahay inuu ehlu janno yahay, xaq ku dagaalamayo, ma garanaysaa, meeshuu Ilaahay geynayo waa ogi inuu Ilaahay kaadh ku leeyahay, Ilaahay inuu kaadh ku leeyahay oo uu janno gelayo buu ogi. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin bu Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Jannadaa ballaarka iyo cirka iyo dhulka ka ballaaratay ayuu ogyahay inuu gelayo. Laakiin ninka baqanaya waa ninka ehlu naarka ah, ehlu naarka jahannaba, ma garanaysaa, ku waaraya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, kuwaasaa baqanaya. Waana sababta loo ooyiye weegaarka loo xidhay. Waay, ma garanaysaa, reer SSC si fiican ayaa, ma garanaysaa, ay isu difaacdeen. Anigu maanta runtii waxaan aaminsanahay difaacay sameeyeen 70% weyn. Inta hadhay 30 baa hadhay. Ninka ragga ah nin dee habar dhashay hal maseg weyan bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxa weeye 70% way isdifaaceen nimankan, waa ku cibaadaysteen fulaynimadoodii, iyaguna shacab iyo waxbay dee meelaha madaafiicda ku turtuureen. Shacabkii dhintay waa aasanaynaa, wixii dhaawacana waa dawaysanaynaa, halgankuna waa soconayaa. Intaa in leegna la is amaahin maayo, intaa in leegna la amaahin maayo nimankaas. Leylan wa nahaara waa loo joogaa meesha, leylan wa nahaara waa loo joogaa. Godkan la dul fadhiyo waxaan idin leeyahay SSC, waxaan u sheegay reer SSC, fariintan fadlan hala gaarsiiyo. Waxaan u sheegayaa godkan waa in magarasa u dul fadhidaan, ma ka kacaysaan. Wixii dhalinyara meesha nagaga jirta annaga saa noo ballan qaadeen, waayo waxaa noo qaadeen ballan ah inaan dhalinyarada meesha aanad ku leynin soo gudbinaysaan. Magarasa Garaad Jaamac Cali baan u dhaartay oo yidhi waan soo gudbinaynaa ballanka Ilaahay, ballan buu qaaday. Dhalinyartaa meesha ayaan lagu laynin, waa lasoo qalday. Waxa weeye qasab baa meesha ay dagaalka ku jiraan, wax xorriyaddiisa ugu jiraa ma jiro meesha. Waana habeen dhowtana way ka soo baxeen, qayb ka mid a way baxsadeen. Maantadan lafteedana gawaadhi baa ka baxsatay meesha, dhowr gaadhi oo beesha Garxajisa waa ka yaaceen meesha, waa iskaga soo yaaceen. Laakiin in baa ku harsan oo intaa kolley qorina ma haystaan kuwaas, oo furihii gaadhigaba dad kalaa haysta. Furihii gaadhiyadii lagu baxsan lahaaba nimankan Heego ee Bahay Door waa ogtiinoo annaga qori weyna lanooma dhiibo, dadka wax duqeeyana ma nihin. Waxa magaalada waxa duqeynaya waa reeraan kale, waa dee reerkan Habar Jecla leeyahay, Samaroon iyo Arab iyo waxaasa wax duqeynaya, magaalada duqeynaya. Nimankan Garxajka meesha ku jiro qori weynba looma dhiibo, qori ma ridaanba, ma fahamte? Xataa gaadhi gawaadhida furayaashooda waxaa laga sheegay in laga wada qaaday, ma fahamte? Nin ma garanaysaa Bahay Doora oo ma garanaysaa nimanka Heegaa ayaa furayaashii gaadhi gawaadhida oo dhan haysta oo yidhi meesha gaadhi lagama saari karo, waa lala baxsanaya. Marka nimankan meesha ku jira lama aaminsana. Waxa weeye meesha markaa dee inay iyagoo lugeynaya kasoo baxaan maahaane, gaadiid gacanta ugu jiraa ma jiraan iyo meel ay ma garanaysaa maamulayaan oo dee awood u leeyihin inay ka baxsadaan. Wixii markaa baxsada way soo baxsadeen, way idin imanayaan. Wixii kalena kolley de way isbambaaneen. Waxaa leeyahay warniyo markuu dagaalku dee bilaabmo sida maanta samayseen, gawaadhida ka gaadhiga saaray gaandhiriga intaad dishaan madaxa ka toogataan, weliba madaxa kaga istaagtaan, waa lagaga istaagaya. Dad baan maqlayaa leh in madaxa qof lagaga istaaga maaha, waa lagu istaagaya, waa ehlunaar dadkani, waa lagu jihaadaya. Islaantii adnaan arkayo leh in dadka madaxa lagaga istaaga maaha. Maxay ka soo dooneen buurta Gacan Libaax? Mid baan idiin sheegaya, meeshan jiljilaac looma baahna. Qofkii Gacan Libaax imaada madaxa lagaga istaagayaa. Hartina waxaan leeyahay madaxa kaga dul istaaga oo weliba ku kaaja haddaad doontaan. Waa ehlunaarin, ehlunaarin nin dhosho weyn. Meeshan jiljilaaca la joogo. Nin baan arkay maanta jabhaddu hadlayay, maxaa magaciisu ahaa? Ina Haybe la Ina Haybe, odaygan dulliga ee foosha xun leh ee Ina Haybe la leeyahay, ka dhex bax baan ku leeyahay ciidanka Gacan Libaax. Warya, ka dhex bax, waan ku dareensannahay inaad malaa isdhiibtaad rabtaa, kolley kuwa isdhiibayaad adigu, waan ku garanaya. Ina Haybe kale leeyahay waxaad leedahay ninkii ma garanaysaay, ninkii madaxa kaga istaagay ee ninka waa la soo xidhaya. Ninka madaxa kaga istaagay nin cidagalaa buu ahaayo la yidhaahdo Inaaf Dhuub buu ahaa. Cid soo xidhaysaana ma jirto, waanu ku kaajaya weliba, ma fahamti? Naagii naagu dhalay. Adiga maxaa ciidanka u dhex geliyay? War qaab ciidanna ma lihid. Kan dulliga horta ina Haybe laleeyahay afhayeenka sheegta meeshaa laga saaro, halgan ku dhabar jibinaya, ma garat? War raggan kale qoriyay wada sitaan, way janaqaanaya, buurtaasay galeen, waa loo dulmi baa loola yimi. Nin baa lagu kaajiyay, nin baa la dilay, waa lagu kaajaya, ilkaha laga guraya weliba. Annaga runta ku sheegayne, wax raaligelinoo laga bixinayana ma jirto, qof raaligelin bixin karaana ma jirto. Marka ina Haybe waxaan ku leeyahay ka dhexba halganka waar kuwa isdhiibaye. Meesha lacag baad soo dooratay buurta adigu, lacagna buurta ma taala, jihaad baa yaalla, jihaad fii sabiilillah baa yaalla. Ka dhex bax baan ku leeyahay. Afhayeenna ma yaa afhayeen kaa dhigta adiga? Kolba ina yar baa ku waraysanaya, afhayeenka lama waraysan kara ninkaas. Jabhaddanna ragga u dhimanaya u dhaawacmaya ayuunbaa xaqeeda leedahay. Nimankaa furan waa dhaawac, usoo duceeya Soomaaliya. Dhaawac baa soo gaadhay janaalkii ugu sarreeyey jabhadda, dagaalka si dhab uu gelay. Nin kolba intuu shaar cad soo xidho Bal ka war, meesha aroos buu yimid dad malaynaya. Wuxuu ku leeyahay nin baa madaxa lagaga istaagay, ninkii madaxa kaga istaagay waan xidhnay. Lama xidhi karo ninka, nin ku kaaja weliba wuu gubaya baan ku wallahi billahi tallahi. Dhaqankii heegada dhaqan ka daran baa la samaynaya. Cabdiile baa nin miida sawir la gala baad maqashay. Ninka nin buurta ugu yimaada daalim weeyaan. Annagaa u fadwoonna culimadoodiiya, annagaa u fadwoonna. Qofka ninka daalimka ah ee dad buur jooga oo halkaa jooga soo weerara ee magaranaysaa qori usoo qaata, qori buu usoo qaatay. Kaana xariisa calaa qatli, wuxuu ku dadaalayay. Nebigu sal Allahu alay wasalam muxuu sheegay? Nin ku dadaalaya qof kale inuu dilo, haddii la dilo isaga. Kaana xariisa calaa qatli akhiih, wuxuu ku dadaalayay inuu walaalkii dilo oo dhakar ku dadaalayay. Buurtuu soo galay, markaa isagii baa la dilay. Ma fahamta? Ehlunaar wey, ehlunaar dhale wey. Madaxaa laga saaray, magaraysaa, kab waa laga saarayaa. Waxaan leeyahay, magaraysaa, Afdhuubna mujaahid baa tahay, magaraysaa, jannadaanad gelaysa. Waayo daalim dadku waxay leeyihin gabooyoha, gabooyana mu ahayn, waa been waxaas. Iminka waxay ka sheekeynaya waa gabooye kulaha. Mu ahayn ninku gabooye, ninku Muuse beeshiisu ahaa. Warya, gabooye meesha yaa lasoo gelin. Gabooye waxaan idiin sheegaya idinkana, adeer, yaan kolba idaacad magaraysa layd hordhigin. Beel sharaf laa tihiin. Waxa weeye ninkani gabooye maaha dhakada lagaga taagnaa. Sawiradiisaanu haynaa, caddaymihiisaanu haynaa. Ninkii gabooye caadi baa magaraysa u dhintay isaga, soo ma garan? Markaa dadkan xabaalaha ka dul baroranaya ayaanay baroortaydu ku darsanin baan leeyahay. Gabooyo, ma fahanti? Waxbaan dacweynaynaa annaga saasa magaraysa, saas maaha sheekadu. Ninka lagu istaagay nin Muuse beeshiisu ahaa, waana lagu saxanya, waa lagu istaagaya, maahaana waa la gubaya weliba. Annagaa saas leh, annagaa saas leh, waana sharci weliba. Laakiin ninka lagu istaagay gabooye mu ahayn. Kab baa halkan laga saaray. Kabta laga saaray ma adu ma qofka wejigiisa markaa arkaysa? Bal ii sheeg, wejiga miyaad arkaysa qofka? Waa maya. Been markaa adeer yaa laiskugu sheekeynay. Qof baa meyd laga istaagay, in meydka saa loo gala maaha caynkan. Culummada meesha ka soo hadlaysaana waa munaafiqiin kadaabiina oo diinta si qaldan magaranaysaay. Waana wadaadka ugu horreeya naarta lagu tuuray kuwaas. Maalinta magaranaysaa dulmigu jiro ee dadka magaranaysaa la dulminayo, carruuraha la laynayo, ma hadlaan, way aaminsan yihin. Maalinta qof lagu madaxa lagaga istaagana, shareecada islaamku la soo fadhiisanaya microphone. Orda munaafiqada diinta ka daawarya oo diinta afatuuminuuna bibacdi alkitaab wa takfiruuna bibacd. Diinta qayb bay ka qaadanaya, waa sidii yuhuud oo kale, qayb baa laga qaadanaya muxaadarada, magaranaysaa, qaybtaasaa lagu salaynaya, halkaasumbaa fatwada laga bixinaya. Ma garat? Waa loogi qof islaama in la xurmeeyo meydka weeyaan. Halka magaranaysa xurmadii meydka halkaasaa laga soo maray. Maxaad markii hore uga hadli wey? Dad baabaa la dilayay be, dadkii la dilayay kale iyagu may ahayn islaam miya? Ka aamus adeer, kuwii hore waa ka aamusnaydeen. Wadaad hadli kara ma jiro, wadaad hadli kara wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro wadaad. Bal waa ninka dambe soo hadla ee garhka dheer, isaga laftiisa lagu daray. Odaygan afayeenka sheeganayaan ee ina hebel la leeyahy oo foreeno madaxa ka toogaan ku leeyahy, kaas laftiisu inuu basaas yahay baan malaynaya. Jabhaddu saa ugu dhex jiraa. Maalin walba wuxuu leeyahay raaligelin buu meesha la soo taagay. Qof raaligelin bixin karaa ma jiro adeer. Dagaalkan waa xaq baan ku, waa xaq. Waa lagu soo waray, buurtaadi baa lagu soo, deegaankaadi baa lagu haystaa. Maalin walba rag baa madaafiic raba inay kugu garaacaan. Waxa weeye raaligelin baan bixina. Raaligelin iyo waxaas jabhaddu kuma dhismaysa adeer. Jabhadda waa in laga baqdaa, waa in laga cabsadaa. Buurtan qofka taga qoorta waa in laga jaraa, shirqi waa in lagu sameeya, maa yusama bishirqi waa in lagu sameeya, waa in la deldelaa. Madaxaa lagaga istaagay oo meyd baa madaxa lagaga istaagay, waa laga istaagay, waa lagu gubaya. Noo soo dira sawirada, annagaa soo dhigayna. Waaye qodobka Gacan Libaax waan soo geli doonaa. Magaranaysaa, qodobada kalean ku soconayaa. Magaranaysaa, SST guulahay gaadheen iyo waxay sameeyeen. Fadlan barnaamijka hala sii gudbiyo, lasii faafiyo. Waaye jiidii hore haddaba dhimashada, tirada dhimashada iyo gaadiidka xogta lay soo gudbiyey anigu aan hayo wey. Xogtaas magaranaysa waradyo lagu kalsoon yahay mee waan ka hadli doonaa beeshan. Horta intaana ka bixin arrintaa Gacan Libaax, gaadiidkaa waa sheegi doonaa. Waxaan arkayaa reerkii la odhan jira Habar Jeclo oo sidii dumarka inta calamaan soo xidheen cadcad, buurtaa laga soo dego, magaranaysaa, sidii dumarka inta calamaan cadcad soo qaateen ayay buurtii dhex meereysanayaan. War ma maqlaysaan Habar Jecloy? Ma maqlaysaan adeer? Meeshaa ka timaadeen ku noqda. Dulmigan Muuse waa kula socotaan, waa laydin og yahay. Munaafiqiin baa tihiin. Saleebaan baa munaafiqa ay dhala weeyaan inaa Kaahin. Wallaahi bilaahi waa la isku laynaya. Anigu runtaan idiin sheegaya. Bal wakaas buurtan calaa cad baa lasoo qaadanaya. Soo qaado kafantaadi baad soo qaadatay. Haddaad Gacan Libaax timaado, ninka Gacan Libaax imaada waa nin kafantiisa hore ka soo qaatay wey. Waa la isku laynaya. Munaafaqada aabaheed baa tihin. Ka baxa deegaanada, dhaafa baan leeyahay, dhaafa, move baan leeyahay. Waryaa, haddaad joogi weydaan oo ka bixi weydaan, dhegtaa dhiigga laydin daraya. Soo maad gar 4K baan la hadlaya. I'm talking 4K.
I'm talking to you, adaan kula hadlaya warya. Ma maqlaysaa? Munaafaqada calan cad la marsisa, gaari calan cada soo suray, ergaan nahay. Ordooda meesha ka timaadeen qabta meeshan. Ergo mar hore ergo geli laydeen, mar hore waxaan dulmigan ka hadli laydeen. Magara saacaddiiba isku dhamaatay, saacaddiiba way isku dhamaatay.